Asalaamu calaykum. Sheekadeena waxay ku saabsan tahay maanta nin la oran jiray Saalax ayaa reerkiisa kula noolaa tuulo la oran jiray Hashi Nagar. Waxa uu lahaa xaas iyo laba carruur ah. Waxay ahaayeen dad aad u liita oo waxay ku noolaan jireen xaafadaha iskuraranka ah. Saalax waalidkiisa ma socon karin da'da darteed. Mar walba sariirta ayay saaran yihiin. Xaaska Saalax waxay ahayd mid caqli badan. Saalax waxa uu ka shaqayn jiray dhagax jebinta. Meel kasta oo guri laga dhisayo wuu tegi jiray oo halkaas ayuu ka shaqayn jiray. Noloshiisa sidaas ayay ahayd. Maalin asaga oo qabanaya shaqada dhagxaanta ee guriga, si lama filaan ah gacantiisa ayaa dhaawacantay. Dhiig ayaa ka soo daatay. Guriga markii uu ku soo laabtay galabtii, xaaskiisa ayaa ku tiri, "Haye, maxaa kugu dhacay, maxaase dhiigga intan la eg kaa soo baxaya?" "Wax badan ha werwerin, aniga oo dhagxaan jebinaya ayaa gacantayda ayaan ku dhuftay, bal daawadaas iska mari." Isaga oo daawada marsanaya ayaa xaaskiisa tiri, "Ilaahow shaqadan mid dhaantana sii." Ma garanayo goorta farxadda ay imaan doonto. Wax yar kadib waxaa qaylisay gabadhii yareed, "Hooyo, soo dhaqso, ii kaalay, gacanta ayaa iga gubatay." Amiira ayaa gudaha u soo yaacday kadib markii ay maqashay codkii inanteeda. Jikada ayay tagtay oo waxay aragtay in gabadheedii gacanta ka gubatay. Waxay u marisay boomaato gacanteeda. Intaa kadib qof kasta wuu seexday habeenkii. Saalax ayaa ku fikirayay waxa uu sameeyo si uu ugu noolaado nolol wanaagsan. Maalintii xigtay, markii ay Amiira aaday jikada si ay wax u kariso, waxay ogaatay in wax raashin ah oo la karsaday aysan yaalin guriga. Waxay ku fikirtay wixii ay samayn lahayd. Kadib xaaska Saalax, Amiira, waxay aadaysaa dukaanka agteeda ah. Ninka jooga waxaa la dhahaa Muusa. Waxay ka dalbanaysaa Muusa inuu siiyo raashin si ay carruurteeda wax ugu karsato. Asagana wuu ka diidayaa. Amiira waxay isku dayday inay si kasta wax ugu sheegto Muuse, balse dukaanlihii Muuse wuu ka diiday inuu wax siiyo. Amiira ayaa gurigeeda ku soo laabatay iyadoo murugaysan. Qof walbana wuxuu ku sugayaa guriga. Saalax ayaa diyaariyey cuntadii. Markii Amiira ay aragtay cuntadii oo horteeda lasii diyaariyey, way naxday oo way ooysay. Ilmo ayaa indhaheeda kasoo qubanaya. Waxay ninkeeda ku tiri, "Cuntadan xaggee ka timid? Ma waxaad igu tirinaysaa wax aan waxtar lahayn? Xitaa qoyskiisa ma quudin kari miyaa?" Intaas kadib qof kasta wuxuu bilaabay cunista cuntada. Habeenkii Amiira waxay ninkeeda weydiisay halka uu ka keenay cuntadii. "Lacagtan waxaa igu sharfay niman aan saaxiibo nahay, marka waxba ha ka werwerin Amiira ee iska seexo." Maalmo kadib, habeen habeenada ka mid ah ayaa dabaylo xoogan bilaabmeen. Duufaantaas awgeed, Saalax iyo aqalkii Amiira ayaa dumay. Muddo ka bacdi waxaa da'ay roob. Amiira iyo qoyskeeda hadda ma haystaan meel ay madaxooda dhigaan. Maalin ayagoo jidka socda waxay arkeen nin curyaan ah. Wuxuu ahaa Muusa dukaanlihii. Waddada ayuu jiifaa isagoo xanuunsanaya. Amiira iyo ninkeeda waxay keeneen gurigooda. Saalax ayaa hagaajiyey gurigoodii. Waxa uu ka dhigay mid lagu noolaan karo. Kadib wuxuu gudaha u soo geliyey Muusa oo wuxuu bilaabay inuu daaweeyo. Markii uu soo miirsaday Muusa ayuu yidhi, "Walaashay Amiira, waxaa timid dukaankayga si aad cunto ugu hesho. Kuma aanan aqoonsan, kumaan caawinin. Waa la igu ciqaabay arrintaas darteed. Waxaan ahaa nin weligiis aan samaynin wax howl samafal ah. Laakiin Muusow, sidee ku noqotay sidan oo kale? Maxaa kugu helay?" "Maalin anigoo dukaankayga ka soo baxaya oo gurigayga ku sii socda ayaa niman tuuga ihii damceen inay i dhacaan. Waxay qaateen wixii lacag ahaa, kadibna buurta ayay iga soo tuureen. Aad ayaan u xanuunsaday, waxaan noqday naafo. Muusow, arrintan kugu dhacday malaha waa ciqaab dembiyadii aa gashay. Ha ka fikirin wax badan. Ma awoodno inaan ku caawino wax badan, sababtoo ah ma haysano cunno nugu filan oo dhammaanteedna wadiiqdo." "Haye, wallaahi waa si wanaagsan ayaad ii samayseen Amiira iyo Saalax. Adduunyadan cidna kuma lihi aniga. Haddana xitaa wax lacaga ma haysto. Haa, laakiin weli waxaan haystaa dukaankaygii. Haddii aad rabto, waxaad ka shaqayn kartaa dukaankayga. Waxaan ku bari doonaa shaqada oo dhan. Taas beddelkeeda waxaad i quudisaa laba jeer oo keliya. Saalax iyo xaaskiisa Waxay u arkeen fikradda Muuse mid wanaagsan. Maalintii xigtay, waxay aadeen dukaankii. Muuse waxa uu baray Saalax shaqada oo dhan. Kadib, Saalax waxa uu bilaabay socodsiinta dukaanka. Sababtoo ah dabeecadda Saalax iyo Amiira ayaa aad ay u soo jiidatay macaamiisha. Dadku waxay bilaabeen inay u yimaadaan dukaanka tiro badan. Muddo yar kadib, Saalax iyo Amiira waxay haystaan lacag aad u badan. Saalax iyo Amiira waxay dhisteen guri quruxsan oo ayaga u gaar ah. Hadda Muuse isna wuu la nool yahay. Intaa kadib, qof kasta wuxuu bilaabay inuu noloshiisa ku noolaado farxad. Haddaba, sidee u jecleyd sheekadeenna? Noo sheeg adigoo faallo ka bixinaya oo la wadaagaya asxaabtaada. Sidoo kale, saaxiib, haddii aadan ilaa hadda ku xirnayn kanaalkeenna, fadlan si dhaqso leh u samee adigoo riixaya batoonka cas ee hoos. Kadibna waxaad naga heli doontaa sheekooyin cusub. Mahadsanidin.